Dhammaad male adduunyadu, dhacdo weeye yaab leh, dhallaankiiyo duqaydaba dheeftoodii la cunaye, dhiiggoodii la qubay, xubnahoodii la dhoofshee, dhakafaaray aniguye, dhibaatada dhacaysaa yaa dheef ku cunayaa? Soomaalaay dhacaaney, inba geesu dhooftaay, dhul shisheeye ku dhimatay, inta aad dheeftiyo dhulkiina ka dheertihiin, dhabti waa dhimantiin. Dhulka ninka gadaaye, baddii iyo khayraadkii, dhirtii iyo ciiddii, ninka doolar dhaafsada, dadka isu dhifanayow, qoryaha u dhiibow, qiyaamuhu markuu dhaco xaggee baad ku dhuumani? Dharaar baa dhacayso marna aan la daahayn. Anaa dhalaya ii dhaaf, waa dhiiggaygiyo ii dig. Wax kastooo hore u dhacay maalintaan la dhaafayn, nin kastaa wuxuu dhigo dhab baa lagu siin doonaa. Soomaalaay dhibaatada dhulkeennii, Soomaalaay dhibaatada dhulkeennii dhaawacay, aan ku yara dhawaaqee, dhagaha maysiin kartaan? Qabyaaladu eeya aan dhammaan, soddonkiina dhaafee, weli waan dhex joognaa. Qabyaalad ma leh, imisaa dhallaan hooyadiisa kala dhumay, imisaa la qubay dhiig, dhaawac iyo xanuun iyo marna aan dhammaan niyaddeenu dhextal. Xanta ma iska dhowrnaa? Diinta ma ku dhaqannaa? Dhulkeennii ma dhowrnaa? Khayraadka buuxee shisheeyaha dhacayee, dhurwaagiyo dadkhalatada dhulka ma u diidnaa? Dhalinteen Soomaalaay, dhulkiinaa dhaldhoolsho u diida dhibaatada, cadowgana ka dhowro, u dhiga ninkii soo dhaqaaqana u dhiiba dhammaa kulul, dhiiggiisa daadsho, dhacdaha ku noqotee, gacmaha isku dhiibo, shisheeyaha iska dhowra. Intaa waxaan daba dhigay inaad dhiig wadaag iyo dhabti guusha hananaa, caalamka wama tusnaa. Waxaa intaa iis dheer inbaa jira dheef iyo cunno dhuunta aan marin, dhibbanoo rafaadsan, hoy ay u dhaxaan iyo biyo dhuunta marinayn, intaba aa haysan. Soomaalaha adduunyadu maal waa waxa guraaye, shalay waxaa meel dhigatay caaqaruu ku yaalla. Walaalkaa dhiban dhibaatada adduunku waxaa waaye in la iscaabiyo wanaagsan tahay.